Ninkii waxaan arkayey suldaanka guud waxa sheeganaya ee boqolka faraanti leh ee dahabka u xiran yahay, dhaguhu u xiran yihiin.
Waa tahay mudane bari xun, mudane gaal yar. Waxa weeyaan horaan waxaan u haynay len nimaan ciilay baa i caaya yah, nimaan ciilay oon mar walba madaxa kaga taaganahay oon gumaysto oo addoonkaygiya oo saan allaale isaan doono aan ka yeela baa markaan sii jeesadaan ka tago buu nafis yar yara helaayo, markaasuu halkaa ka caytamaayu bararaqdaa ka gura. Ninkaa uu caayayaa, uu faraantiyaasha iyo howlihii waxaan uu ka sheegayaa waa suldaanka guud ee Somaliland. Waa ninka 70 jirkoogu ilaa iyo Garoowe uu uga soo tahriibo si uu uga barakaysto, uu yidhaahdo sultaan ii duceeyo
Ugu diyaarsan sudaankii guud, sudaankii guud oo hadda boqorkiisu salaamaya. Sudaankii guud weeye, maasha Allah.
Intaas oo kilomitir wuxuu usoo jaray sidii keliya intuu gacantiisa u taaban lahaa. Tahriibka intaa leeg wuxuu soo galay waa taa darteed. Markaasaa kaaga sidarka bahdilka kale eeg yah, waa ninku isleeyahay maanta wax ka sheeg baa kii 70 jirkoogii magaranaysa ay yidhahdeen boqor boqor boqorkay ku sheegayeen sidaa u bahdilaya. Halkaasu saa ismaleeg saas uu taagnaa ilaa iyo maanta oo dhan, marna muu nuuqsan ilaa lagu yiri fadhiiso, inta fartisaa lagugu lahaa iska fadhiiso, iska fadhiiso, addoon yahow yar, dhiban tahay, waad kadeedan tahay.
Maamulkiisa.
Salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa salaamad ilhaanti baa khaarta sharafta leh meel kastoo daafaha dunida kaga nooshiin. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Haddaad ku cusubtahay kanaalkeena, please subscribe saar. Haddii aad hore noola joogteen, aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay. Waa tahay marka koobaad muuqaalkeenan sidaad kuu soo gaadho isweydaariya oo sheerta laagta ku qabta oo cadowga Jamhuuriyadda Somaliland bari bari inaga gaadhsiiya waan idin leeyahay. Sidoo kale pagekeenan inoo booqda oo laagtay followda inoo soo saara. Waa tahay haddaan inta halkaa kaga soo gudbo qumanaheena maanta qodobadiisa ugu doorka roon leh.
Ninkii waxaan arkayey suldaanka guud waxa sheeganaya ee boqolka faraanti leh ee dahabka u xiran yahay, dhaguhu u xiran yihiin.
Waa tahay mudane bari xun, mudane gaal yar. Waxa weeyaan horaan waxaan u haynay len nimaan ciilay baa i caaya yah, nimaan ciilay oon mar walba madaxa kaga taaganahay oon gumaysto oo addoonkaygiya oo saan allaale isaan doono aan ka yeela baa markaan sii jeesadaan ka tago buu nafis yar yara helaayo, markaasuu halkaa ka caytamaayu bararaqdaa ka gura. Ninkaa uu caayayaa, uu faraantiyaasha iyo howlihii waxaan uu ka sheegayaa waa suldaanka guud ee Somaliland. Waa ninka 70 jirkoogu ilaa iyo Garoowe uu uga soo tahriibo si uu uga barakaysto, uu yidhaahdo sultaan ii duceeyo, kusneed howlaha isku kay cakirano ikadeedayo idhabaye qodha iyo xerada aday kacdataaduye ii ducee, uu ilaa iyo halkaa safarka dheer u soo maro. Yah, noocaagaasoo kale waan aqaanaa. Waa ninka qudhaatay waxaa tahay tahriib ka u galay siduu u xoroobi lahaa. Tahriib dadka badankooga tahriibay ninba waxbuu ku tahriibo, ninba waxa weeya markuu tahriibayey shay baa maankiisa ku jiro ka ordayay. Laakiin ninkani waa ninka qudhaata ee tahriib u galay si uu uga xoroobo. Yah, dee waanu isla garananay uga xoroobo ila addoon buu ahaaye tahriib u galay. Ninka ay boqorku ku sheegayaan, ninka ay yidhaahdaan iyagu boqor, ay boqorka u caleema saarteen ee 70 jirka ee ilaa iyo Garoowe, waxa weeyaan ilaa taariikh xumada oo la hayaaya. Annagu bahasha ma qarino, markay sidan oo kale u falaq falaqleeyaan taariikh xumadooda soo gurnaayo, isma dhigno. Markay hadalka deysan waayaan baryaha luxaanay nagu soo kala qabtaan, dhacun baanu ka soo yarsinaya. Eega waa 70 jirkoogii oo suldaankeena saa u dul taaganoo iyo duceedaa haya. Bal idinku bahdilkan daawada.
Ugu diyaarsan sudaankii guud, sudaankii guud oo hadda boqorkiisu salaamaya. Sudaankii guud weeye, maasha Allah.
Intaas oo kilomitir wuxuu usoo jaray sidii keliya intuu gacantiisa u taaban lahaa. Tahriibka intaa leeg wuxuu soo galay waa taa darteed. Meesha lagu qabtaba inaa suldaankan gaadhaya gacantaa soo saaraya, way barakaysan tahayda gacantiisu ayuu hayay. Markaasaa kaaga sidarka bahdilka kale eeg yah, waa ninku isleeyahay maanta wax ka sheeg baa kii 70 jirkoogii magaranaysa ay yidhahdeen boqor boqor boqorkay ku sheegayeen sidaa u bahdilaya. Halkaasu saa ismaleeg saas uu taagnaa ilaa iyo maanta oo dhan, marna muu nuuqsan ilaa lagu yiri fadhiiso, inta fartisaa lagugu lahaa iska fadhiiso, iska fadhiiso, addoon yahow yar, dhiban tahay, waad kadeedan tahay.
Ninkaa buu isleeyahay wax ka sheeg, isagoo aan waxba ahayn oo waxba aan la fadhiyin oo gebigiisu waa nooc alaaliyo noocuu yahay, ma garanaysaa, beeridii weyneed kursigaa inuu ku fadhiyo xagga hoose uga daloolo ku xaaro buu isleeyahay wax ka sheeg, saa u bahdilaya kii isagu boqorka u aqoonsanaa lahaa, waa boqorkayga, waa boqorkayga, waa boqorkayga uu lahaa, sidaa u bahdilaya. Bal qoydha ayaa xerada eega, waa kane hadda eega sida loo bahdilayo, fartaa loo luxayaa, fadhiisa baa la leeyahay. Ilaa iyo loo ogolaado inuu fadhiisto oo lagu dhaha ama iska fadhiiso, cayayaankana maxaad nagala soo doontay, iska fadhiiso, waxba ma lahe la idhi. Wallahi anu bari dhulka dhigay sidaas ballaygu saa u taagnaa sida qoriga iyo kulub maanta o dhan halkaasaa uu qayuuraa. Marka waa markaan idin leeyahay nimaan ciilay oo saan doono aan ka yeelay oon gumaysto kabtaydu ka sharaf badantaan madaxa ka saaro baa markaan magaranaysaa ka dhaqaaqaan idhaahdo sii magaranaysaa aan ka dhabarkayga buu wuxuu ku nafisaa iyadoon cidi xataa maqlayn inuu wax iga sheego. Hadda soo maydaan garan dadka saa u bahdilan aanu caynkaa u galnay. Dadka waxa weeyaan gebigooga annaga addoommada noo ah baa doonayana maanta wax naga sheegaan. Meel fog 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 annagu uma doonno markaanu isleenahay dadkan aad bahdishaan jeedalkaan idigu qaraaci lahayn meel fog kama raadinoba, aayar baan halkaas sokay dhow kasoo qabanaa, ilaan taariikhdiinoo dhan annaga hayno, annaga naga bilaamataa, annagana lagu dhamaataay. Saa raggii madaxa kaaga istaagi jiray ninkaasaa ka mid ah. Waa 20 jir, wuxuu 70 jirkaagu uu ilaa garowba uga soo taagay waa si uu gacanta u qabsado uu uga yar dhul intaasuu barako u arkaa ayuu ilaa halkaa uga yimiday. Waad arkaysay, saasaan ayaan u bahdilaynay. Marka way iska badan yihiin nooca kan oo kale lamidka ah ee miidiyaha kasoo qaybqayliya. Bahdilkoogana waa de mid ka hadhay waynu haynaayo, way buuxdaa daf halkaasay taagan tahay. Baasuu doonayaa inuu sidhaado raggii weligiiba uu addoonka u ahaa ee ku shaqaysan jiray, ee waxa weeyaan weelka waxa la jiro maryaha u meeri jiray, ee biyaha uu soo dhigi jiray shaaha, inuu wax ka sheego. Alla maxaa bahdilan adduunyada ka buuxda noocaasoo maydhan baa isla maanta hadal yaa oo waxa kale iga sii yaabisay markaa kan neefkaaga kaga imaado ninkii odayga ee BK ee dee mas-uulka ahaa aynu naqaano oo afka saasaa lahaa gegiisa halkaa dhareer ka di'i jiray, saa u hadli jiray, uu isleeyahay wax ka sheeg BK sidan sidan BK waar BK kumaba yaqaano, kumaba oga. Qofkii ooyi jiray baa maanta sida BK aad wax ka sheegtid. Bal hadda muuqaalkan ila daawada.
Waxaan kaloo halkan oga jawaabaya ninkii BK baan arkaya, nin sheekh isku sheegay, Sheekh BK oo shaydaan BK isku bedelay oo asagana aniga ii jawaabayaan arkayay. Inaad waxaan kuleeyahay BK o, welcome to Goojacade, welcome to Khaatumo State. Aniga adiga Gooja Caddaan oo ballan haddaan nin ragtaa.
Waa tahay haddaad nin rag tahay Gooja Caddaa inoo ballana. Waxaa ku leeyahay marka hore yaa af bijoy soo xore gabadhaad qabtid, taad qabtida kuu dhexda ooridaada ee maalinba meel inan yar baacsanayo suunka daba situu eryanayo, intaad Gooja Cadda iyo BK iyo magaranaysa aad hawlahan gelin aad gaari karin taytalkaagaba aan ahayn, taa horta soo xaray, soo xoreeyo kuwa meelaha ereryaday yaryar, carruurta yaryar meelaha marba mid igu ka lusho labada hore kasoo xoree baa ku leeyahay intaad BK kusoo kala qaban lahayd. Ma garatay? Wareedha baryo olsoo naf male, bahashan unbay kala waaxaan yaa edeb darrada ilan waxaan asturo baa la yidhi oo wax xidho oo halkaas waa ceeb baa la yidhi, iyo waa marka wax bannaankay taala. Yaa BK adeer waxa weeyaan astaan ka mid ah astaamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee barakaysan. Waxa weeyaan nin aan dee ma garanaysaa kabtiisa baa tiriye candhuuftu tufo heedhe aad gaari karin, suu doonaya bari olusta bari olustu dhashay inay daba gasho. Waxa aan taytarkooga hayn bay wada raadiya. Waa noocaasoo medhan midba midku ka daran yahay oo midtu meel soo fadhiisto nafs intaa ka raadiya. Waa noocaynu gumaysan jirnay timirtii horeba dablowga noocaynu kaga siinay buuriga maalin aynu ka karayn jirnay. Dee weeyaan waxa laisku reeban maayo wallaahi inaan mid laisku reebanaya. Noocii baa soo hadlaya yaa Soomaali weyn, Soomaali weyn, calan weyn, kan weyn buu meelaha la wareegi jiray. Maantana way ka dhammaatay. Ilma inama yaryar oo ma garanaysaa uu dhali karo baa meelaha eryada oo khaatiyaanu ka taagan yahay oo gabadhiisi ay guriga uga soo bixi kari laadahay, magaalada ka mari kari laadahay, suu doonaya inuu BK Kudhaa goob jacadis kugu keekeen. BK adigoo kale goob jacadug meelaha maxbuusa intuu halkaa kusoo qabto ugu odhan doona dee waana kana kaala soo halkaad og tahay kusoo dhigi doonaa. Waxba markaa ha biliq biliqlayn, ha falaq falaqlayn. Waa tahay Haddaan ilmo Cali Uraayo halkaa kaga yimaado, aan usoo noqdo dhankeena. Shacab weynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee barakaysan, idin ahaantiinba waxaan idin leeyahay gobgobi dhashay baa tihiin. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Maanta sida ciidankiina qaranka u garab istaagteen waa mid taariikhda idinku jirta oo in badan laydigu xasuusan doono oo laydigu xusi doono. Xaq baanay idigu leeyihiin ciidankiina qaranku inaad saa u garab istaagtaan. Waxay barteen 40 geela intay soo ururiyeen, waxna ay soo xadeen, inay maalin walba inta muuqaal yar kasoo duubaan. Hadda sirtooda si wanaagsan bay dhahayn, anaa idiin sheegay. Inta muuqaal yar kasoo duubaan bay waxay samayn jireen, hal mar mar kasoo duubaan bay odhan jireen ree hebel baa intan keenay. Intii unbaa beri toolan inta meel kale beri laga soo geliyo ubaa la odhan jiray intana ree hebel baa keenay, intana ree hebel baa keenay. Laakiinse gobonimadu waa tan, waa loo dhashaa. Bal muuqaalkan ila daawada.
Wataa geeli wataa, geeli waa la keenay, 2900 baa la keenay. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Ciidanka qaranku ha noolaado, ha guuleysto, ha guuleysto. Ciidanka qaranku ha guuleysto, ha guuleysto.
2900 oo neef oo welibana geel ah ayaa adeersaa loo soo tumuleeray ciidanka qaranka askale. Halkaas way u taallaa. Alla bal gobonimadaa daawada. Wallaahi reer Somaliland waa gobgobi dhashay. Yaa cayayaanka qalbadday jabiyeen baa yidhi qalbadda. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Wax wanaagsan oo waxa weeyaan ay qarankiinu idiga mudan yihiin ayaad samaysteen. Maanta laydin odhan maayo waad ku mahadsantihiin, laydin odhan maayo sidan iyo sidan, waa waajib idi saarnaa oo iska rogteen. Yaa raggaa ragga ah ee inoo dhimanaya, ee dhiigooga inoo shubaya, ee naftoodii ugu macaanayd waxa weeyaan inaga inoo goynaya, yidhi waa naftaanu idiin huraynaaye, raaxa kulada oo raaxa ku noolaada oo raaxa horumar ku gaadha. In aynu sidaa iyo inka badanba inuu garab taagnaano xaq bay inoogu leeyihiin. Waana mid maanta ay tahay waajibaadkeegu inaynu intaa iyo inka badanba sii gudanaynu kasii badino. Somaydaa garan qodhaa iyo xeradin ragga waxa weeyaan bacadka, waxa weeyaan dhahabaha gobolka madoobee dumay inoo taagan waa raggaa, waa raggaa. In aynu inaguna wax walba oo inaga geeyaan maanta aynu la garab taagnaano waa mid ay xaq inagu leeyihiin baan idin leeyahay. Inagu ma nihin sida dadka qaar beenta macmiisha, beenta waxa weeyaan maalin iyo habeenba arsaa ka dhigta oo arsaa ka raadiya. Waxaanu nahay dadka isku dara ficilka iyo waxa weeyaan kelmadda loo baahan yahay. Hadal yar iyo hawl badan weeyaan arrinteedu, waa hadal yar iyo hawl badan. Si wanaagsan ayaad yeesheen baan idin leeyahay. Waxaan aad iyo aad idiga mahad celinayaa sidaad mar walba ciidanka qaranka u garab taagantihiin. Intaa iyo ka badanna way idiga baahaya. Haddaan intaa halkaa kaga imaado, waxaan idin leeyahay muuqaalka sheerta ku qabta oo liketa ku qabta oo inaga gaadhsiiya wixii aynu gumaysan jirnay ee weligoodba aynu madaxa kaga taagnayn. Kanaalkeena kale followda iyo liketaba inoo soo saara. Waa tahay, haddaan intaa halkaa kaga soo gudbo, si kastay ahaataba intaa waxaa lagu soo gabagabay muuqaalkeenii. Waxaan aad iyo aad idiga mahad celinayaa daawashada aad muuqaalka daawateen. Intaynu ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, haddii Allah awoodda la idmo, waxaa idiga tegayaa sidaas iyo nabaadiino. Guul Somaliland, hawaarta Somaliland abidkeedba.